Maalin kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk uu ku baxay arrintii ka taagneed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho oo 2 maalin hakad gelisay howlaha duulimaadyada, ra-iisul wasaaruhu waxauu amar duldhigay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo maamulka garoonka diyaaradaha. Waxaa la amray in deg deg loo fasaxo duulimaadyada gudaha. Xukuumaddu waxay ka garaawday dhibaatadii soo gaartay dadka safrayey ee 2 maalin safarkoodu xayirmay, waxaana ra-isul wasaaruhu uu sheegay in taasi ay ka xun yihiin. Waxa ay mar kale u muuqataa in xalku weli uusan dhammaystirmin. Ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed waxay jawaab ka soo saareen warqad ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo ku taariikhaysneed 6dii Maarso. Warqadan ka soo baxday ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed waxaa lagu dul istaagay jawaabta ay bixinayaan marka la eego nuxurka warqaddii ka horreysay ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxay shirkadaha diyaaradaha ay soo ifiyeen arrin ay sheegeen inay ka gaabsatay amaba ay qarisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Warqadan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa fariin mahadcelin ra-iisul wasaaraha loo mahadceliyey iyo baaq loo diray madaxweynaha iyo baarlamaanka. Ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed waxay ka jawaabayaan war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada taariikhdu markii ay ahayd Maarso 6, 2024. Wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka war-saxaafadeedka kuma soo hadal qaadin baa layidhi waxaa dhaliyey dhibaatadii ka taagneyd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho labadii maalin ee lasoo dhaafay, taas oo ay xogtii qaaska ahayd ee shacabka iyo madaxda waddanka ugu gacan gelisay shirkad gaar loo leeyahay, iyadoo ujeeddada keliya ee laga leeyahay ay ahayd in dhaqaalo laga sameeyo, qof weliba oo rakaab ahna laga qaado $9. War-saxaafeedka wasiiradda waxaa ka muuqda handadaad iyo dhibaateyn hor leh oo ay la maagan tahay shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay shirkaduhu soo saareen. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu yidhi wasiiraddu waxay shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed saartay culeys shaqo iyo mid dhaqaale, taas oo sababi karta inay u adeegi waayaan dadweynaha Soomaaliyeed kuna shaqa beelaan boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda mustaqbal leh kana shaqaysta diyaaradaha waddanka. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi wasiiraddu waxay heshiisyo xadgudub ku ah diyaaradaha waddanka la gashay diyaarado shisheeye, kuwaa oo ay u fasaxday inay u kala duulaan gobollada dalka. Ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ma ahan mid diidan awaamiirta dowladda, waxayna bixiyaan canshuuraha kala duwan oo ay wasaaradda maaliyadda qaado, ee waxaan diidannahay bay yidhaahdeen dhaqaalo loo ururiyo shirkad gaar loo leeyahay, shacabkana dhibaato ku ah. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan madaxda qaranka oo ra-iisul wasaaraha ugu horreeyo, xildhibaanada qaranka, gaar ahaan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka, saxaafadda iyo dadweynaha intii ka damqatay dhibaatadii soo gaartay shacabka iyo shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaan ka codsanaynaa baa layidhi madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha in ay deg deg wax uga qabtaan dulmiga soo noqnoqday ee wasiiradda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay ku haysay bay yidhaahdeen dadweynaha iyo ururka diyaaradaha Soomaaliyeed. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.